In badanoo hablaheennii iyo dumarkeennii ka mida oo diintooda aqoon badan aan u lahayn waxay u fahmeen goortay qurbaha iyo gaalada iyo waddamadooda iyo dhaqamadooda tageen, waxay u fahmeen oo looga dhaadhiciyey addoommaad ahaydeena waa laydin xoreeyey, waa laydin gumaysan jiroo gumaysigii baa laydinka saarayaa. Afrika hadduu ninku amiirkuugu ahaa, Yurub iyo Maraykan adaa amiir ah, ka aargooso iskana celi. Waraaway sharcigii Alleh. War haddaad aniga igu gumaysan jirtay Afrika, maanta anaa kaa adag, waa kugu amar taaglaynaya. Ninkuna waa nin ma yeelayo ha lagugu amar taagleeyo. Ayadiina waxay taagantahay anaa guriga maanta amiir ka ah. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay ha la kala cararo, odayga boorsada ha loo tuuro, barafka iyo qabowgu bannaanka ha ku dilo, keligii qol ha ku noolaado sidii ey oo kale. Ayadiina nin la'aan ha ku dhaco, qaar badanay xumaan ha ku dhacaan, qaar badanay keligood ha noolaadaan, ilmihii dhexda ha ka baxaan, duurka ha galaan. Marka u dambaysana iyadoo duq oo habar ah meelaha lagu xanaaneeyo waayeelka laga tegay ha lagu tuuro. Carruur ma leh, le'anna ilmaheeda dhaqankii gaaladay ku korisay. 18 jir maalinkuu gaarana waa ka dhaqaajiyey, odaygeediina way eriday, way xorowday oo diintii bay ka xorowday, diin shaydaan iyo dhaqan gaalay u xorowday. Gurigii waa burburay, ilmihii waa dayacmeen, yaa kaaga daba xun? Bulshadii burburtay. Oo haddii dhaqanka noocaasi wax hagaajinaya, iyaga soo ma hagaajiyeen? Xaggay qoysaskii iyo faamiladii reer galbeedku xaggay ku dambeeyeen? Aaway qoyskii ishaystay ee carruurtii iyo hooyadii iyo odaygii isla noolaayeen? Aaway? Aaway waalidkii markuu weynaado boqorka iyo madaxda noqon jiray ee la weynayn jiray? Aaway? Aaway hooyadii boqoradda ahaydee intay sariirta ku fadhiisata halkaa wax ka amri jirta? Aaway? Aaway hooyadii cid walba intay u yimaadaan madaxa ka dhunkanayeen, lugaha ay u dhaqayeen? Aaway? Aaway hooyadii karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee boqoradda ahayd? Aaway? Hortaa guryaha xanaanadaa lagu tuuray, qaraabo male, eheb la leh, dad ajnabiya loo dhiibay, sidii la doonaa laga yeelay. Dhaqanka noocaasa ayay hablaheen iyo hooyooyinkeen waxay moodeen wax qiimo leh. Maxaa ka dhashay? Ubadkii wa kuwaa mulxidiin, diinlaawayaal, akhlaaq xumo, gaaladay raaceen. War idinkoo labadiinnii waalid ilmaha dhinacyaha ka taaganoo isu celcelinaya ayay mawjaddan baydaan ka dhicin karin, gaaladan kama dhicin kartaan. Mawjaddana qaadaysa idinkoo dhinacyaha ka taagan. Goortay hooya ay ku noqoto single mother ku noqoto, ama odaygii uu noqdo single father uu noqdo, oo bannaanka aad ku soo dhacdaan oo carruurtiinnii la halowsadoo la qaataay, maxaad faa'iideen? Qaar ka mida waxoogaa yar baa loo daadinaya oo caydh ah, waxoogaa yaroo caydh ah ayaa loo daadinayaa. Markaasaa waxoogaa caydh ah baa laysku dilayaa. Gaalana waa ugu tala gashay inay intaa yartaa isku laayaan oy isku kala tagaan oo gurigii ku burburo oo ilmihii bannaanka u yaacaan. War Ilaahay laydinma dhaamo, sharciga Rabbina laydinma dhaamo, aakhiradiinna laydinma dhaamo, adduunkiinna laydinma dhaamo. Maalmaad noolaanaysaan, waad ka tegaysaan, Rabbi baad hor tegi doontaan. Adduunkiina waad khasaarteen, aakharana ta Ilaahay hortiisa taallaa waa daran tahay. Sidaas daraaddeed shareecada Ilahay aanu soo noqonno. Allah tabaaraka wa tacaala nidaamkuu inoo dejiyey iyo gurigu suu ugu talagalay iyo qoyska wuxuu u dejiyey, wax u dhaamaayey kownkan mana imaan doono, mana jirin, mana jiri doono. Addoon Allay, Rabbigaa raalli ku noqo, sharcigiisa raalli ku noqo. Gaalayayna ku duubsanin, been yayna kuu sheegin, yaysan ku lugoynin, ilmahaaga yayna luminin, odaygaaga bannaanka yayna u tuurin, lacnana Ilaahay yaysan kugu dhicin. Aakhare ha seegin, adduunkaaga ha seegin. Haddaad yeeli weydo, adaa garanaya meeshaad ka biyo cabbi lahayd. Waana kuwo badan waxa haysta waay. Qaar badani intay guryihii soo dumiyaan yaa iyadoo keligeeday Afrika u soo cararaysa.
Markaasay aminkaasi wiil dhallinyaro ah raadinaysaa iyo waxay unugtiyo guri unugto. Odaygiina isagoo 70 jir ah iyo Yurub iyo Maraykan ka imaanayaa, meeshanuu reer cusub ku amaamudaya, ku yagleelayaa. In alla intuu xagga geeyeyna waa ka yimi. War khasaaraha intaa la-eg yuu ku dhacay? Bulshadiibuu ku dhacay, innagu inugu dhacay. Waxaasina waxa weeyaan waa mabaadi iyo qiyam iyo diimo kale iyo dhaqamo kale iyo falsafad kale ayaa laynagu qanciyo, shayaaiin baa inaga shaqaysatay. Allah tabaaraka wa tacaala khalqigna abuuray, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Wax addoommadiisa u dhaama male, wax uga naxariis badan male, wax uga cadaalad badan male, wax addoommadiisa ka jecel male. Allah sharciga uu soo dejiyeyna qaanuun iyo sharci ka qiimo badan kownka mana imaanin, mana imaan doono. Aynu diinta Ilaahay kalsooni ku qabno, sharcigiisa kalsooni ku qabno, aynu isaga ku dhaqanno, aan Ilaahay janniyo radde kaga raadinno, aynu muxuu ahay diinteennana ilaashanno. Gaala iyo shayaadiintooduna waxaan shar ahayn inalama damacsanee, yayna ina sinin oo godiyanaa ku dhicin.